Munaasibadan ballaadhan ee lagu xusayay looguna dabaaldegaya 937-ka arday ee ka aflaxay kana qalin jabiyey qalinkana ka qortay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa kala qayb galay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda sare, madaxda xisbiyada qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa ganacsiga, waalidka ay ubadkoodu ka najaxeen Jaamacadda Hargeysa iyo weliba boqolaal marti sharafa oo lagu casumay xafladaasi qalinjabinta ahayd. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo ugu horeyn hadal ka jeediyay munaasabadaasi ayaa si qoto dheer uga warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Jaamacadda Hargeysa, ardayda ay soo saarta tayadooda, xidhiirka ay Jaamacadda Hargeysa ay la leedahay jaamacadaha kale ee dunida. Waxaanu gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa uu hambalyo u diray ardayda sanadkan ka baxday Jaamacadda Hargeysa.
Waxaad mutaysateen inaad ku qalinjabisaan digriidyada kala duwan ee aad mutaysateen oo isugu jira maxay? Bachelor iyo master. Waad qalinjabiseen, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ku kala hadlaya magacyada saddexda xisbi qaran ee Somaliland, kuwaasoo si isku mid a ardayda u hambaleeyey, waxaanay soo jeediyeen talooyin dhaxalgal ah. Qaar ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay in aqoonta ay barteen ay ka muuqato shaqooyina ay ku abuuri karaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo xafladaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday marxaladihii ay soo martay Jaamacadda Hargeysa, kaasi oo sheegay in muddo aada u dheer uu ka howlgalaya Jaamacadda Hargeysa. Waxaanu ardayda u soo jeediyey inay halabuur cusub la yimaadaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland Mudane Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ku bilaabayaa inaan hambalyeeyo oo bogaadiyo ardada tirada badan ee maanta halka ka qalin jebisay, macallimiintooda, jaamacadda iyo waalidiintoodaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad baan idiin bogaadinaya.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay munaasabadda qalinjabinta ardayda ayaa si guud hambalyo ugu diray ardayda, maamulka Jaamacadda Hargeysa iyo waalidiinta kusoo tabcay ardaydaasi. Waxaanu madaxweyne uu hoosta ka xariiqay in Jaamacadda Hargeysa ay soo saartay madaxweynihii shanaad ee Somaliland iyo weliba guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah madaxda qaranka.
Dhallinyarada qalinjabinaysa oo maanta xafladan leh, jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaheeda, boorka, senadka iyo macallimiinta, waalidiinta ku soo tocabtay ardayda iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay horumarka Jaamacadda Hargeysa ilaa bilowgeedii, oo ay ugu horeeyaan shirkadaha kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iyo ashkhaas badan oo Somaliland ay wax badan ka qabteen jaamacadda. Dhammaantiinba maantana waa guul labaad oonu gaarnay inay ka qalin jabinaysa jaamacadda 900 iyo dheeraad. Hambalyo, hambalyo dhammaan Somaliland iyo inta qalin jabinaysa inta soo tacabtay. Waxay soo saartay madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Waxay soo saartay murashaxii helay 40% codka dadka oo ahaa murashaxii xisbiga Wadani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sii watay hadalka uu ka jeediyey xafladdaasi ayaa shaaciyey inuu qaadan doono talooyinka dhaxalgalka ee ka yimaada bulshada.
Waxaan qaatay waxa leexii waana ahaa ay soo jeediyeen xisbiyada mucaarad iyo muxaafidba iyo odayaashii halkan ka hadlay. Dardaaranku wuxuu u badnaa waxaa tahay oday dadka isu jiid, midee, marxaba iyo guddoon. Taa waan aqbalay in ay tahay inaanu xallino dowlad ahaan, gaar ahaana go-aanka u dambeeya aniga laga su'aayo, kaana aad baan u garanaya. Waana guddoon kii cadhooday inaynu maslaxno, kii gardarana inaynu dul qaadanno.
Kii wax tabanaya inaynu si wanaagsan waxu weydiino, intaba diyaar baanu lahay, waana ogolahay.
Hadalka madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanayay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu ka warramay xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya.
Marka koowaad, waxaan hambalyo kaliya laamu diraya oo aad iyo aad Somaliland u hambalyanaysaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo ku-xigeenka ay wateen iyo sida nabadgelyada ah ee xiisadii kacday dejiyeen. Waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ducaynaynaa, horumarkooda jecelna. Waxaanu aad u soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad u taageeraynaa sagaalka qodob ay soo saareen baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha doortay ku-xigeenkiisu, qodobka shanaad ee odhanaya: waxaanu ku dadaalaynaa oo aanu furnaa isdhexgalka labada dal. Waxaanu soo dhaweynaynaa isdhexgal dhinac walba ah.
Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqay inaanay Somaliland aqbali karin gardarraha ay Soomaaliya ku soo qaado.
Cirkii dhulkaan kaa weeraraya, ma tashan kartid, ma hadli kartid adoon itaal bahayn. Haddaad itaal yeeltana maxaad samaynaysaa? Ayaan leen ragga Muqdisho jooga ee walihii bilaa ku marayana Soomaaliyaad weerarayaan.
Madaxweynaha ayaa waxa uu shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarraysay ardayda sanadkan ka baxday Jaamacadda Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Somaliland intii uu ku sugnaa Jaamacadda Hargeysa uu xadhigga ka jaray, uu qaarna dhagax dhigay mashaariico kala duwan oo maamulka Jaamacadda Hargeysa ay soo kordhiyeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu abaalmarin guddoonsiiyey islamarkaana uu dallacsiiyey mid ka mid ah ciidanka ilaalada waddooyinka ee Somaliland oo mutaystay darajada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dallacsiiyey. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Jaamacadda Hargeysa.